Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn saraakiil sarsare oo loo xiray fududeynta weerarkii qaraxyada ku bilowday ee dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Warar soo baxaya ayaa daawan doontaan. Saraakiishan godka Jilicow ayaa la dhigay, liinta ayay halkaasi ku cabayaan, waxaana lagu eedeynayaa inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay u fududeeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku gashay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xoga iyo macluumaad soo kordhaya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey warqad xilka looga qaadayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Haddaba qudhiisa waxaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab xiriir toosa la leeyahay, sidoo kalena uu ku hoolan yahay dabindaabinta dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, isagoo ka shaqeynaya danaha rajiimkii Farmaajo. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiib daawade. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha laga bartay qaraxii dowladda hoose ee Xamar tira Al-Shabaab ay ku galeen. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxa uuna ka hadlay weerarkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan barnaamijkan si toosa diradda ugu saari doonaa weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkayga lagrey faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Markaana saaxiib daawade, waxaad ku soo dhawaataa faahfaahinta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ugu horeyn, kadib weerarkii xarunta gobolka Banaadir, waxaa la soo warinayaa in saddex arrinba bannaanka u soo baxday. Dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidamada dowladda. Maleeshiyaadka Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha, iyadoo weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof oo rayd ah, halkay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarka xarunta maamulka gobolka Banaadir lagu qaaday ayaa bannaanka soo dhigay saddex arrimood oo ay tahay in dowladda federaalka si weyn ugu baraarugto, sida uu sheegay Axmed Cabdilaahi oo hore wasiir ku-xigeen uga soo noqday maamulka Galmudug. Axmed Cabdilaahi oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in aan dabagal badan lagu sameyn marka ay wax dhacaan, taasi oo keenaysa in dhacdooyin isku nuuc ah ay mar kasta soo noqnoqdaan. Waxaa isleeyahay goldalooyin ama doldalooyin ayaa ka dhex jira hay-adaha amniga iyo dowladda oo dhan. Markii wax dhacaan aan wax laga baranayn oo aan dadaal badan xoogga laga sameynayn in dib u dhacaan wixii oo kale. Arrimahan oo mar walba soo noqnoqonaya mar kastaahi waxay leeyihiin calaamad ah in la fududeynayo oo dad dowladdii ama ciidamada ka mid ah ay fududeynayaan, ayuu yidhi. Haddii aan damco in aan tago gobolka Banaadir oo gudaha galo, way igu adkaanaysaa ID card kasta oo sito in aan gudaha galo. Tanna waxa weeye intaas oo checkpoint ayay soo maraysaa oo meeshii u dambeysay ayaa falka laga sameynayaa, inay markaas gacmo ku jiraan ayaa muuqanaysa. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, dadkii shaqaynayay oo aan la iska jirin dhexdooda gacmo ah oo shaqaynaya inay jiraan ayaa muuqanaysa, iyo in dabagal badan uusan jirin oo marka wax dhacaan aan dadaal badan laga samayn in mar kale dhacaan. Maleeshiyaadka Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa kuwo lugeynaya iskuna ekeysiiyey ciidamada qaranka si ay halkaasi usoo gaaraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ee Al-Shabaab culayska soo saartay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kadib dagaalka culus ee kaga socda kooxda gobolada dalka. Waxaana weerarkii u dambeeyey oo toos ahaa ay ku qaaday Villa Rose oo ku yaala agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya.
Iyadoo Villa Rice weerarkii ay ku qaaday kooxda uu ka horeeyay weerar kale oo ay ku qaaday Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in casharo fara badan laga baran karo culeysyadan Al-Shabaab ay ku hayaan caasimadda, waa haddii dhab laga noqdo oo dowladda ay soo jeesato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in tani ay tahay wax aada looga xumaado. Waxa uu sheegay in uu hurdadii ladi waayey ka gadaal markii uu maqlay in xarunta maamulka gobolka Banaadir lagu dilay guddoomiyihii waaxda markaasiba indhoolayaasha ama kooxaha markaasiba camoolayaasha ah, kaas oo ahaa nin aan indho lahayn, sidoo kalena aanan awoodin in uu u baxsado meel. Goob uu istaagsanaa ayay Al-Shabaab ku toogteen, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha dalka waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay naxariis darro tii ugu sareysay. Waxa uuna baaq u diray culimada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlayba ujeedooyinka ay Al-Shabaab arrimahaasi oo idilba ka leeyihiin. Madaxweynaha qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed sidoo kale ku guubaabiyey inay kacaan, dareenkooda cabiraan, Al-Shabaab ka hor yimaadaan oo ay sameeyaan wax kasta oo karaankooda ah. Dagaal culus ayaa Al-Shabaab kaga furan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana kooxda lasoo warinayaa haatan inay ku dadaaleyso sidii markaasiba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud loo saari lahaa culays. Haddaba haddaynu abbaarno, waxaynu ku guda jirnaa wararkan ku gadaaman weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xog culus ka bixiyey kooxdii weerarka ku qaaday xarunta gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo dalka dibaddiisa ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta. Madaale ayaa safar shaqo uu jiray dalka Boqortooyada Kuwait, waxaana markii uu maanta Xamar kusoo laabtay uu tegay xarunta gobolka Banaadir oo Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhalinyarada weerarada inta aysan usoo dirin ka hor soo siiyaan kaniini darooga ah, iyagoo maskaxdooda fadhina soo diraan. Waxa uu taasi u diray dadkii ku dhintay weerarka, iyadoo khasaaraha uu koobnaa, islamarkaana dhaawaca Alle uga baryay in deg deg u caafimaad siiyo. Haddaba sidoo kale xarunta gobolka Banaadir waxaa tegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka, Cali Yare Cali, oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo loo garan ogyahay Cali Jeebku jire, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cali Yare ayaa ku tilmaamay midkii ugu weynaa ee Al-Shabaab ku fashilmeen inta ay xarun dowladeed beegsadeen gudaha Muqdisho. Maanta ayuu kormeer ku tegay Cali Yare Cali xarunta gobolka Banaadir, isagoo bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee la qabtay badbaadinta shaqaalaha gobolka ku sugnaan ay ugu horeysay. Waxa uu sheegay in jab weyn la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay ku guuldaraysteen weerarkii ay kusoo qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar waxay ahayd wax markaasiba aada looga xumaado. Haddaba aynu abbaarno sida lagu galay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa sidee, qaab noocee ah ayay Al-Shabaab ugu fududaatay inay galaan xarunta gobolka Banaadir oo badi dadku ka warhayaan qaabka markaasiba ay u adag tahay in loo galo? Haddaba waxaa la warinayaa in askartan ay gashteen tuutaha ciidanka, sidaasna ay ku galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana lasoo warinayaa in askarta qaar iyo saraakiishii ku sugnayd jagboontiyada ay fasaxeen, iyagoo qaatay lacago laaluush ah. Nuxurka wararka ma xaqiijin karaysaa arrintan, balse waa warar markaasina soo gaaray oo ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen. Weerarkii gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya waa inay ka barataa cashar, ayay leeyihiin khubrada amniga, maadaama Al-Shabaab Ay kusoo jabeen dagaalada ka soconaya gobolada dalka, haatanna Al-Shabaab ay dooneysaba in ay caasimada arbushto. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan. Saaxiib daawade, soo dhawow, halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, muuqaalkan la garay sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay waxay dhaqaajinaysaa muuqaalkan. Mahadsanid saaxiib daawade, tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.